Nin waalidka jecel baan ahay. Ilaahay horta waalidkeen jannada ha geeyo inta dhimatay, inta noolna Ilaahay waxa weeye caafimaad ha siiyo. Niyo waxaan arkayey aniga horta maanta wax ka dambaysa qof waalan inaan la sheekaysto waa joojiyey. Xalay waxaan arkayey kii waanlaa ee xashadda cabi jiray oo hooyaday caayay xalay oo dhan. Hadda jawaabta uu doonaya waxay tahay in hooyadii la caayo. Markuu hooyo qofku caayo, jawaabta uu doonaya maxay tahay? In hooyadiina la caayo. Waa saa dee. Laakiin annaga waxaa naga heli maysid. Annaga hooyo Soomaaliyeed dhaqan baa laku soo koriyey. Hooyo Soomaaliyeedna hooyo wacayno maba doonaynaba. Ka warran, maba doonaynaba. Hooyo macay bay leedahay? Hooya hooyo loo caaya maxaa hadda soo kordhaya? Haddaan hooyadii cayno waana la duubayaa, Soomaalidana daawanaysa annagoo xaarkayga walaaqanayna. Nin weyn oo 30 jira oo hooyo Soomaaliyeed caaya la duubay, Facebooka la geeyey, TikTok la geeyey, oo waalidkii iyo sodohdii iyo sodohdii iyo kii saaxiibkiisa intiiba arkayaan. Karbaashku waa labo. Karbaash shakhsiyanaa jira oo qofka shakhsiyan loo karbaasho. Karbaash waxaa jira, laakiin karbaash hooyo aan TikTok joogin la caayayo, qofka xaarisa walaaqanaya. Marka intaa wax ka badan lala sheekaysan maayo, block yar baa la saaraya, that's it. GB ila qof GB hooyo caaya moogtahay. Maxaa hooyo caayadeeda tahay? Hooyo waa tiina dhasho weeye ee na soo korisay. Haddii Allaba kuu ran yahay, qof kale hooyadiina hooyo loo caayo dee anugu ma arko. Marka aniga nin sharaf laan ahay, nin ciyaal dhale baan ahay, nin lejanaan ahay. Waalidkay baa daawanaya, waxa ay daawanaya familigayga, xididkay baa daawanaya, asxaabteeda ay daawanaysa. In aan hooyo u caayo qof kale ha ka yaabin. Shakhsiyan baan qof u karbaashaa. Marka qofka hadduu limitka hooyada gaaro, waa drop garaya. Anu blockna waa saaraa, that's it. Hore uga soconayna. Mar dambe Farxiyo Oromo block baan ku saaray. Never your entire life isku level ma nihin. Your entire life lagu soo hadal qaadi maayo. Share outka waa lagaa jaray because haddaadba hooyo cay iyo waxaa gashay, block baa lagu saaray, share outka waa lagaa jartay, that's it. Waa khalaas, halkaasaa ku shaqeynaysa meelaha caytan. Qof yaroo khamri soo caba, xashiish soo cabeeya, hooyadaa saas ahayd hooyada. Annagaa kule hooyadaa sharaf bay leedahay, hooyadaa ixtiraam baan u haynaa. Annagaa kule adayba ku dhashay, see loogu caaya hooyada? Hooyo cimri dheer baan ku rajaynaya. Intaa marka intaa kaga tago, waxaa ii soo haray CK. CK horta isaga waxaa arkayay clip yar soo duubay, hiidkaa gaaray, waa ka soo waday meeshii YouTube-ka ee TikToktu yimi. Okay, CK midaan kuu sheegaya. Marka adiga waxaa arkaysa wada reerkaaga iyo aniga anaa lay horbartay. Horta ani reerkaaga weligay waa aqaanay. CK Murursade markaan dalka joogay waxa la ohan jiray, waalidkay ay bari jiray laangaabka Murursada number one ay ohan jirtay, number one Murursada ah. Reerkaagu caan waa caan, laakiin maxay caan ku yihiin? Caan waxay ku yihiin laangaabnimada. Hadda haddii la laangaab oo istaag, Murursada lasoo qalqaadaya. Reerkaagu caan aan dhala weeye, aad baa loo yaqaan reerkaaga. Qof aan aqoon miyaa jira? Waaba la isku caayaaye. Marka la dhaho Murursada tahay, laangaab baa kusoo baxaya. Goglaha geli, qof aan aqoon miyaa jira? Laangaab, laangaab, laangaab waa Murursada. Maxaa goglaha haddaa geliso, dadkoo dhan baa yaqaan reerkaaga waa caan aan dhalay. Anaa hadda kuu qiraya, ummadda Soomaaliya qof aan aqoon ma jiro. Laakiin maxaa lagu yaqaanaa? Marka waa la isku caayaa, sharcigaa lagu qaataa. Hadda haddaa Jarmalka timaad, sharciga waan u baahana, Murursadaana waa lagu siinaya. Aabbahay baa cunay waa oranaysaa, hooyada baa lagu goostaa oran kartaa. Yaa ka soo carartay? Aabbaha iyo hooyadan ka soo carar oy cunaya. Anytime baa sharci lagu qaadan karaa. Dariskayga ay cuni lahaa oran kartaa. Marka intaan kaaga tegayaa, wax dheer wax badan kusii oran maayo. Marka hore noo wad. Intaad tiri qac qac baa la qac rijaal baa la alaabtan moogtahay, cay iyo caa iyo maanta dhan qaylo lama rabo moogtahay. Qac ma soo wada bixin, marka lagu soo wada bixin maayo lasigaa daynaya. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan Daawud Burcaawi baan arkay isaguna oo si gownimo loo hadlay, gobonnimo leh. Daawud Burcaawi oo gobonnimo hadlay oo yiri haddaan lama ku leeyahay anigu ma dawarsadeen. Saa waxaan arkay repostiga Misdaaci Mukhtaar baa reposti saaraya anuu meel dawarsade le leeyahay, anoo dawarsade lay qorayo oo baa arkay Daaci Mukhtaar reposti saaraya. Adduun adduun isma lahaynba, Daaci Mukhtaar baa reposti saaraya meel dawarsi TikTok laga hadlayo. Adduunka TikTokta horta waa la yaabaysaa saa u joogtay TikTokta, gadaal gadaal bay u socotaa.
Ninkii aan shalay u hadleeyey isagoo xitaa awoodi waayey inuu dhaho koombada waxay gurida, ninkii inta soo fadhiista ku yiri TikTok, war ninkaasi Soomaaliya wax u garta baa maanta aniga dawarsado lagu cayr boos saaray. Waa adduun dee, meel yani meel lagu dhintay wey. Maxaan ku leeyahay TikToktu sharaf male. Maraan ku leeyahay TikTok sharaf male. Daaci Mukhtaara aniga meel lagu caayo riboos saaray, ka waran? Oo weliba hallay caayo goosh sanaagii hallay dhaho iyo wax kale iyo meel dawarsado lagu caaya Daaci Mukhtaar riboos saara. Waa adduun magacii dhammaada wey. Wallaahi billahi talla, aniga ayanta waa la yaabanaya niyo, waa yaabanaya niyo. War Daaci Mukhtaar isla yaab. Dawarsade TikTok haddii dawarsade tahay, adigaa lagu qaadhaamayay, adigu kaa qabanaysa muxuu ah wixii halkaa loo ooyeysay? Daaci Mukhtaaro muxuu ahaa wala ya muxuu ahaa daaciyow? Wixii aad la ooyeysay muxuu ahaa? No, aniga maxaad gudbo ka dhacyo waxaa ma aqaan maxaad gudbo. Aniga qofka bini aadankaa go'aan baan hadda gaaray, qofkii caaya caayaya. Dhalinyarada kale aan caayin badan hadda maba caayo, faraha ma ka qaada. Kaftanku waa iska kaftan, laakiin qofkii caaya ama aniga igu soo gadarrado waa caayaya, ka dhacaya hebel iyo waa aniga oo dawarsi laygu caayayo le dawarsada oo TikTok game ciyaara ama riboos la taabanaa, ka war cajiib. Tim tim nolosha waa noocaa de. Nolosha waa baashin, waa iska adkaatay. Marka isku badnow, isku badnow daaciyow, daaciyow, isku badnow, waxyaabahaas ka dhex bax, shiikhnimadaa iskaga ekow. Waxaa ii soo haray horta kaalay ninka Garyaqaan la dhaho, dhalinyarada hadda aadka u tiraahda "Garyaqaan baa soo baxay, Garyaqaan baa la sii daayay," ku celceliya, maxay ka faa'iidaan? Oo u fiirsada anigu, hebel baa soo baxay, Garyaqaan baa soo baxay, kanaa saayi, horta maxay ka faa'iidaan? Waa u fiirsaday, waxaase maxay ka faa'iidaan? Maxaa ugu jira? Maxaa nimankan ugu jira? Kii autismka qabay ee caanka waa arkayey, warde kaasi autism buu qabaa. Ilma adeeryaalow, waxba kuma dhex jiraan. Habeenii maalin TikTok wuxuu la fadhiyaa. Bal nin weyn inta afka wax soo gashto habeenii maalin soo fadhiya, ma laga xishoonayo. Habeenii maalinaada fadhiya afka la gashtaa, qofku isla yaabi maayo. Talent maxay tahay? Ma hadli karo, game looma ciyaaro, weligii libax kuma dhicin, waa iska qaslaya. Habeenkaa la soo galaa, waxba laga sheekeen maayo, waa la iska baxa, waa la soo galaa, waa la iska baxa. Kuwa daawada kaas waxba ma kama faa'iidaan. Kulli maalin dhaweeto ciyaalka daawada oo dhan kulli xaarka wada cunaan, waxa caanka daawada xaarka cunaan gebigood, sababta waxaan waxba ka sheekeyn maayaba. Qofka at least in hal eray laga faa'iido xitaa alxamdulilah wey. Hal eray oo wanaagaba, hal eray oo xitaa gangisternimo ah, hal eray oo karbaasha, hal eray oo shukaansiya xitaa, qofka hadduu xitaa yahay nooca dhulka dee saa u daata oo waxba laga faa'iid maayo, waa la soo gelaya. Haye bara alaabtana u saaran waa doqon qofkaas, ma maqashay? Waa maraan, ma maqashay? Noocan waa nooca markay yar yihiin ciidda cuna. Waa nooca ciidda cuna, 2 kiilo ciidu cunay, constipation maalintay ku dhacaya, isagoo life ku jira constipation qabanaya, caloosha istaagaysa, markaas gadaal buu u boodaya, cabaar buu xaggaas saa isu soo rogrogayaayo, wuu soo noqonaya, caloosha istaaganba, constipation caadi ah hayaba anytime. Marka qofka noocana in adeer horta nooca TikTok, wallahi TikToktu inaanay meel ahayn oo TikTokta lagu sii noolaan karin oo TikTokta waxa weeye qof weyn oo sharaf leh aanu joogi karin, noocaasa ka mid, noocaasa la daawanaya. Caalamka dadka waxaa la daawada hadli karaa ama barnaamijyo keena ee dadku waa laba mid weeye: inuu ninku karbaashaa yahay oo afkiisa la daawado, iyo ninku inuu wuxuun keeno barnaamij oo dadka TikTok ku socodsiiya. Ninaan intaba midna keenan ka waran? Waa la soo galaa 20, 2,000 oo qof ama 3,000 oo qof reer Xamar ah aa qolka dhex fadhiya. Caanka horta la duubay been ka soo horbaxaa. Weligin miya artin caankoo la duubay been ka soo horbaxaya? Ka barnaamijyisa maba qarxaanba. Carbal habeen arag live caanka inta lasoo duubo la duubo qarxay. 8,000 oo daawana, 8,000 oo daawanaya ma dhaafayo, sababta waxaa la duubo male, Facebook lama geen karo, caan maba haba. 8,000 oo daawanaya, 8,000 oo ciyaala weeye oo meelay aadaan male. Habeenkii bay iskuulkii bay sugayaan. 5,000 oo daawanaya, 8,000 oo daawanaya, ma dhaafayo. Hal kelmad uu dhaho ninkaasi oo xitaa la daawada ma jirto. Haataa la dhex fadhiyaa, saasaa lasaga boodboodayaa, wax ku dhex jira.